Anuu igu matalaa 4.5 system, anuu igu matalaa ra-iisul wasaaraha nidaamka 4.5-ka. Anaa u jawaabay, in layga daba qaatana ma rabo. Aan topican kusoo noqono. Topica waxaa weeyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya maxaa hor yaala, maxaa laga filanayaa shacabka Soomaaliya, maxay ka filanayaan xagga internationalka, xagga wadajirka dalka, xagga maxaa la dhacaa abaaraha, xagga wadahadalka Somaliland ama walaalaheen tabashada ee dhinaca Somaliland, waxyaalo badan runtii, abaaraha, dagaalka Ukraine iyo Russia oo sicir bararkii adduunka Soomaaliya saameyn ku leh, shidaalkii oo qaaliyoobay, korontadii ama tamartii oo cirka isku shareertay. Waxaan rabaa inaan mayga kusoo dhaweeyo walaashee Muna, aan aada u ixtiraamo. Maxaa laga sugayaa, Muna, xukuumaddan cusub ee ra-iisul wasaaraha loo magacaabay? Walaal, soo dhawo.
Caawa waad igu qabateen, waan dhuumanayay, laakiin micno male, waa xor baa loo yahay qof walba aragtidiisa. Waa idin wada salaamaya dhammaan. Cunaya, aad baan ku salaamaya. Waxay aniga ila tahay nin cusub weeye Axmed Madoobe iyo dee Jubbaland socdaa 4.5-ka marka laga reebo, dee qeybta uu ku imanayo marka laga reebo, specifically wuxuu ka yimaadaa Jubbaland say aniga iila eg tahay, waa khaldanaan karaa. Horta dee anigu kolleyba hadduuba Jubbaland ka yimid iyo Axmed Madoobena ma keenay ninkan cusub, dee Xasan Sheekhna la soo shaqeynay, laakiin dee iminka Jubbaland ka yimid, uma malaynayo arrimaha aragtidiisa environmentka iyo dee sida beecadda loo deegaanka sidii loo soo celin lahaa iyo sidii loo dhaqaaleyn lahaa iyo sida xaalufinta loo joojin lahaa iyo sida dhuxusha loo joojin lahaa iyo sidii laysugu dayi lahaa in deegaanka Soomaaliya uu baaba'san yahay dib regeneration loo sameeyo oo dib loo soo kabo oo adaptation badan loo sameeyo, mitigation badan loo sameeyo, climate changekan iyo dhibaatadan maanta ku habsatay dalka meel walba iyobaa looga hortegi lahaa ama wax looga qaban lahaa ama loo khafiifin lahaa dadka ku nool ruralka, dadka yacni miyiga iyo dadka deegaanada aan magaalooyinka ahayn ku nool, si loo khafiifin lahaa. Uma malaynayo inuu horta ajendihiisa ku jiri doonto, because ah gobolka ugu uu ka dalka. So anigu ma qabo, ma asa shaksi ahaan baan anigu hadlayaa, ma umalaynayo inuu noqon doono nin environment iyo hadalkeedaba soo hadal qaad. Uma qabo inuu noqonayo, uma qabo inuu nin wax juhdi gelin doono arrimahaas. Anigu intaasun baan ku daynayaa. 4.5 buu ku yimid, waa nin cusub. Arrimaha Somaliland, I think taas isaga waa ka koreysaa oo de waa
Muna, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare maantana waa ka maqlaysay. Ra-iisul wasaaraha markii la magacaabayay, madaxweynuhuna dhowr mar caleemasaarkiisa waa kusoo celceliyey, Somaliland waa la heshiinayaa, waa heshiinaynaa. Marka taa haddaad dul maraysid.
De horta heshiiska Somaliland iyadaaba Somaliland maanta waxay ku jirtaa doorasho iyo electiono iyo iyadiiba qalalaasi ka dhex taagan yahay, laakiin inaba hadduu wada hadal yimaado arrinkaasi, prime ministerku waxbaa ka odhanaya, laakiin dee we will see. Imise sanado, imise prime minister baa Somaliland la hadlayay, imise mid walba waxay ku jirta ajendihiisa in unionkan Soomaaliyeed ee laysku haysto meel la saaro. Intee ilaa iyo Sheekh Shariif bay taagnayd, waxna lagama qaban. Ma I don't think in ay madaxweynayaasha iyo baarlamaanada la keenayo meesha iyo ay u hayaanba niyad iyo maskax in la keeno arrinkan meel la saaro Somaliland. Somalilandna iyada taasee u dan ah. In the long termna hadday waxaan sii jiitato, sii jiitanto, de waaba la kala socon, dan baaba keentay. Soomaaliya dhibaato badan baa taagan. Xasan Sheekhna uma malaynayo Somaliland inuu priority u tahay. Taas aniga weeye fikirkayga. Waad mahadsantahay.
Waa mahadsantaa bay Muno. Waa Waa mahadsan tahay. Aragsan, soo dhawow. Axmed Abu, waa raalli ahow, labada gabdhood baan israacinaynaa because maxaa yeelay raggii baa meesha majority ku ah. Marka Aragsan, soo dhawow abayo, ku soco haddii aad wax hadal a qabto.
Waan maqlayaa huno. Okay, horta Felis, waa mahadsan tahay Mike inaad ii dhiibtay. Dhammaan dadka Soomaaliya ee dhegeysanaya waa salaamaya. Haddaan topica direct u galo, ra-iisul wasaaraha la doortay, ana horta waxay ahayd dadka aaminsan inaana qofka yani hordhac la sameynin, wax yar la sugo. Dowladda tashkiilka wasaariga markuu sameeyo baa arki doonaa waxay yani aan aragtidiisa aan fahmi karnaa meeshuu ku socdo. Sometimes dad waxaa maqli lahaa codad baa laga soo duubay, waxaasaa la yidhi, hebel baa wata, maxay baa wata. Carabta waxay ku maamaaday tiraahdaa, waxay tirahdaa "Alkhabar alyawm bifluus, bukra balaash." Khabarka maanta lacag taagan, beritole wuxuu noqdaa free. Marka hadda waxaan anu aaminsan yahay ninkaasi inaan waxba laga sheegin, lagu degdegin, hal isku dayo ina dhalinyar haddii la yahay Soomaaliya ina la baaro backgroundkiisa, wuxuu soo bartay, wuxuu kasoo shaqeeyey, shakhsiyadiisa, waxyaalahaas ha la baaro. Laakiin wuxuu qaban doono waxba kama sheegi karno, mana saadin karno. Taas intaasaan kaga baxaya. Ilahayna waxaan u rajeynayaa inuu mas-uuliyadda u fududeeyo si cadaalad ku jirto oo ugu jirto Soomaalinimo iyo inuu dadka ummadda Soomaaliyeed horumar dowladdaasi ay gaarsiiso inuu ka shaqeeyo. Intaas haddaan kaga baxo arrintii gabadhii xildhibaanadii baan rabay inaan comment ka bixsado. Horta anigu gabadhaas xildhibaanadii hadashay hadalkeyga ma inta hore mise markay tiri maxay ahayd dadkaasi waxay ka tabanayaan, dadkaas waxay ka tabanayaan horta waa la wada ogyahay, oo qof walba oo maanta isma indhatiri karo sababtay ku keeneenba inay dhahaan waan go'aynaa, waxbaa ku laaban. Marka horta dadkaas ina lala fadhiisto, waxay ka tabanayaan la ogaado. Arrintaasi dowladdan maanta timiday inay xoogga saarto arrintaa dheeraatay amba malafka isjiijiid waqti badan ka qaatay ummadda Soomaaliyeed, ina meel saldhig lagu hubsado oo xal laga gaadho. Horta waxaan u arkay inay tahay waxyaalaha muhiimka ee musaalaxadda iyo heshiiska Soomaaliya hortaalo in la israaco oo meel loo dhaqaaqo oo amniga qowmiga Soomaalina maanta adkeyn karta. Kenya oo kale maanta namay soo farageliseen, taasoo kale naguma dhacday haddaan nahay dad inagu tashanay oo meel aan u soconay iyo meel aan ka soconay aan kala fahansan. Way dhaawacday, dastuurkay ku dhaaratay, taas shaki kama jirto. Anu maanta markasta waan sheegaa gabaree Awdal yahay, laakiin haddana waxaa aaminsan yahay waxaa meesha la soo joogsatay wax kheyra macquula inuu yahay inay wax ku dhaarato wax kalena ku hadasho. Taas iyada horta waxay ku dhaaratay iyo meesha u socotay waxay ka shaqaysa ma garanaysaa malaynaya. Iyada laftigeega muraajaca u baahanta xildhibaanadeenu iyo dadka ay matasho. Qodobkii ugu dambeeyay haddana hadalkii kusoo koobo, qodobka ugu dambeeyay leedahay dadkaasi waa in lala fadhiisto oo waa in arrintooda la xaliyo. De taas wax beena kamay sheegine, intii ugu muhiimsaneed ee saxdiina way ku dartay, intii iyadu ay iyadu isku dhaawacdayna inta hore ummad Soomaaliland kumay dhaawicin, waxay Soomaali weyna kumay dhaawicin, iyada shakhsi ahaan ba isdhaawacday iyo waxay ku dhaaratay. Intaasaan kaga baxaya, waana mahadsantii walaalayaal. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inaan ninkan u ducayno, aan iska dhaafno Soomaali haddaan nahay inaan qof walbaba horta ka hordhac ka bixino oon ka hortegno saasuu yahay, waxaasuu samaynaya, ciddaasaa wadata, wixii watay wuxuu samaynaya. Mulkigan Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay baa siiyey, waxba kama bedeli kartid maanta haddaad qof Soomaaliya tahay. Laakiin waxaad wax ka bedeli kartaa inaad ducaysid, inaad adigu waxaad soo baratay wixii aad qaban kartid aad isku daydid, inaad dowlad kastoo timaado inaad la shaqaysid haddaad dhalinyar Soomaaliya tihiin. Anu maanta af Carabi waxaan kusoo qoray wasiir kasta iyo dowlad kastoo timaado waxaan kula taliyaa inay dhalinyarta ay soo geliyaan siyaasadda, sunciga qaraarkeega iyo maamulkeega, taasoo Soomaaliya ku badbaadi kartaa. Intaasaan kaga baxaya, waana mahadsantiin.
Aragsan, Aragsan, sug sug Maxamedow. Muna rabtaa inay kelmad ku darsato, waa intaan Muna siinin. Aragsane walaal macaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan u malaynaya gabar reer Abdulla inaad tahay, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waqooyi baan kasoo jeedaa. Haddii baarlamanka Somaliland dhexdiisa xubin baarlaman ah ee Somaliland ka tirsan uu yidhaahdo Soomaaliya waa mid, xornimada ma u leeyahay inuu baarlamanka Somaliland gudihiisa uu ka yidhaahdo maanta? Ilan Gobson, xildhibaan Gobson oo gobolada waqooyi laga soo doorto, baarlamankii federaalka ee ku dhaaratay inaan diinta iyo dalka inaan daafaco oo qodobada dastuuriga uu ku yaalo midnimada iyo gobonimada Soomaaliya waa muqadas.
Hortiisa sidaa tiri, waxbana loo yacni katiinad miyaa tiri hadal, xitaa xildhibaan Somaliland ah ma ku dhacaa inuu baarlamanka hortiisa, iridkiisa hore ama gudihiisa uu ka yidhaahdo Soomaali waa mid? Aragsan, adagaa su-aashaa ku weydiin.
Wallaahi su-aasha waxaa damiin baa uga jeedaa walaalow, laakiin haddaan meel ku cambaaray, actaqid xilligan maanta Muuse Biixi uu xakumo Somaliland aad bay u adag tahay. Maybe waqtigii Daahir iyo dadkii ka horreeyey inay suurtogeli lahayd waxaasoo kale ina lagu sii dheeraanin qofkaas amba yacni jail amba dhibaato loo geysan, laakiin maanta waad arkaysin xaaladii Somaliland ku sugan tahay, doorashadeedii, axsaabteedii waa la arkaya, ma fahamtay? Taas intaasaan kaga baxaya. Markastana dhalinyarta Soomaaliya waxaa leeyahay, walaalayaalow, qof la taageero iska dhaafo, waxaad eegtay qofkaasi muxuu qabtaa, muxuu sameeyey, muxuu dadka u geystay, muxuu faa'iido soo biiriyey. Waa mahadsantahay.
Muna walaal, ma kelmad baa kaaga baxday? Waxbaa ku darsanayd, gacantaa ku taagan.
Kelmad baan odhan lahaa. Waa salaamayaa Ragsan iyadana. Waxa weeye qofka marka uu meel u yimaado, horta qofka public placeka imanaya ama qofka public servicekaba ah, ma aha private person. Dowlad waxaa la yidhi nin durbaan qaatay laaq dalbay. Qofka imanaya prime minister ama madaxweyne ama wasiir ama horta wuxuu u furan yahay dadka Soomaaliyeed aragtidooda iyo qof walba inuu ififaalo ka bixiyo qofkaasi, ilan dan guud buu meesha u yimid, waana mid waxa weeye prime minister baaba loo keenay, dal dhamoo baaba'san oo hadda soo kacaya ayaa loo keenay oo la yiri prime minister baad u tahay. Qof wal oo Soomaali ah xaq buu u leeyahay inuu war ka bixiyo, inuu siduu ogyahay uu u arkayo qofkaasi, siduu uu u hogaaminayo ama positionkiisaas uga soo baxayo, inuu war, inuu aftidiisa ama aragtidiisa ka dhiibto. Waa xaq uu qofku Soomaaliga muwaadinku uu leeyahay. The onus waxay dhibtu yani onus waxay saaran tahay, onus wuxuu saaran yahay qofka public loo soo doortay ama la keenay, public sectorka loo keenay, the officerkaas loo keenay, the onus isaga ayay saaran tahay inuu yiraahdo anigu waa kan sax ku wadayo, sidaa lay malaynaya ma aha, ama sidaasa awalba layga lahaa. The actionkiisa marka iyo agti la arko, behaviorskiisa iyo actionkiisa la arko. Laakiin asa muwaadin ahaan madaniya waxaan u leenahay inaanu kasii hadalno iyo saan u malaynin aragtidayada. Aragtidayadu waxyaaba bay ku base garaysan doontaa. Anigu aragtidayda ku base gareeyey gobolkuu ka yimid baan idhi. Anigu ninkan maba garanayo, gobolka Jubbaland buu ka yimid, waanan ogahay waa 4.5, laakiin meesha 4.5 halkuu kasoo gala garan maayo, laakiin inuu Jubbaland ka yimid waan garanayaa. Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo anybody Jubbaland ka yimaadaa dhibaato deegaanka ayay ku hayaan, waa wax la og yahay, waa wax la og yahay lana garanayo, banaankana taalla. Marka aragtideeda anigu taasaan ku base gareeyey. Maba garanaya ninka, laakiin dee xaq baan u leeyahay ase muwaadin ahaan wixii dalka yimaada iyo dalka hogaanka u haya inaan ka dhiibto aragtidayda. Taas xaq taa cidna ma weydiinayo. Waad mahadsantihiin.
Maxamed Xaashi, Maxamed Khaliif, sorry, magac Maxamed Xaashi baan inta badan kugu khaldaa, iga raali noqo walaal. La wareeg, adaa kala og sida loo kala horeeyey, markaa la wareeg walaal. Maxamed Khaliif, may maqashaa?
Haab, waa ku maqlaa cunay, waa mahadsan tahay. Axmed Cabdillah ku xigay oo Axmed Cabdillah ku soco walaal, gacan baa ku taagnayd, hadda waad laabatay. Axmed Cabdillah ma joogtaa? Okay, waa mahadsan tahay Axmed Cabdilla, waa nu maqli waayey. Cabdiraxmaan Abasheekh, waa soo dhowow walaale. Waqti ayaamahan laisma arag, anu waa teleefon baa iga halaabay, marka waxaa weeye waa cudur daaranaya dadka asxaabteydii oo dhan waa ima wada garan karaan. Muno xitaa waa u jeeday, ima aysan salaamin, laakiin waxaan u malaynayaa cabaar baan ka maqnaa meesha. Soo dhawaada khiyaaray. Cabdiraxmaan, soo dhawaabu, Soo dhowo. Waxaan ku jirnaa soo dhaweyntii prime ministerka cusub. Waxaa weeyey bal Cabdiraxmaano, maadaama nin oday oo heavyweight aad tahay, waxaan rabay inaan ku weydiiyo istaraatiijiyadda magacaabista ra-iisul wasaarahan cusub, mudan Xasan Sheekh, challenge-ga mustaqbalka la filayo ama championka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sababtu maxaa yeelay waxaan rajaynaynaa dowladdan tii gaarsiin lahayd awoodda dowladnimada from sea to sea inay noqoto, maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalka ay noqdaan kuwo wada jir si mug leh ugu shaqeeyo. Dowladdii hore, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay, wuxuu haystay saddex maamul goboleed, including gobolkii Banaadir, oo mataqaanaa dual ku smugal yahay, garbaha si toos ah u garab taagnaa dowladdii federaalka iyada Soomaaliyeed. Maxaan fili karnaa prime ministerkan cusub? Sidee mataqaanaa Jubbaland iyo Puntland iyo guud ahaan maamul goboleedyadii shalay political ideologyga la lahaa dowladdii hore, mataqaanaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay, iyo labada maamul goboleed hadda Jubbaland iyo Puntland, sida ay oola jaan qaadi karaan dowladda madaxweyne Xasan maanta uu hogaaminayo iyo prime ministerka cusub? Arrintaa ayada ah bal kusoo dhow waxaa filayso iyo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha cusub. Kusoo dhowo, Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan akhyaarta golaha ku jirta, Cunaaye iyo Maxamed Khaliif, dhammaantiin baa si gaar ah idin salaamayaa. Horta waan hambalyeynayaa runtii ra-iisul wasaaraha la magacaabay. Waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh madaxweynuhu inuu aada uga fekeray, talana ka bixiyey. Runtiina anigu waxaan aada ugu sii hambalyeynaya inuu ku guuleystay arrinkaas ninkii ideadaa lahaa oo soo jeediyey, oo ah Faysal Rooble, oo Axmedoobe ku yiri intii uu Deni ra-iisul wasaare ku garabsiin lahaa, isagoo hankaa muu yeesho oo nin Jubbaland ka soo jeeda muu kala hadlo oo ku gorgortamo oo ku campaign gareeyo Axmedoobe. Horta fikirkaas ninkaas baan dareemayaa inuu iska lahaa si kastoo u yimid. Ra-iisul wasaarahan waa runtii waa naloo sheegay nin horta local ah, waddanka joogay, ka soo shaqeeyey, madaxweynuhuna ay aqoon fiican isu leeyihiin. Kolley siyaasaddu mar kasta iyo saaxiibtinimada iyo wada shaqayntu iyo siyaasaddu mar kasta way kala duwanaanaysaa, oo siyaasaddu meel joogto ah ma laha. Iyo qof kasta markii wax u kordhaana hamiga iyo saamaynta iyo wax kasta way isla socdaan. Marka Xamsihii la yaqaanay intuu inuu noqon doono ilaa intuu uu noqon doono, horta siyaasadda unbaa go'aaminaysa. Runtii taas arrinka aad i weydiisay haddii aan kusoo dhawaado, waa run, madaxweyne Farmaajo saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir baa saaxiib la ahaa. Caqabad waxaa ku ahayd labadan gobol, laakiin hadda weli lama qiyaasi karo Xasan shantii gobol maamul goboleed iyo gobolka Banaadir ma isku wadi karaa oo ma isku duwan karaa ra-iisul wasaarahan? Runtii horta waa arrin dee waa arrin aan la qiyaasi karin, maadaama ra-iisul wasaarahan kartidiisa aanan aqoon.
Wax u horgeli karaa oo siyaasaddu mar kasta waxba laguma qaadan karo. Maanta waxaan dareemaynaa ama xanshe shaqa hoose in uu Deni cara ku tegey Puntland inaysan ku qanacsanayn magacaabista ra-iisul wasaarahan. Marka in ay runtii ay xalad ku qaadato oo laabta laysku qaato oo ay isla wada fal galaan, dee siyaasadoo dhanba horta ma ahan qof kasta in wax looga talagalo, laakiin u malayn maayo in Siciid Deni uu 40% ama 30 in ka badan u malayn maayo positive inuu ka helayo dowladda dhexe. Caqabadaheedii iyo wax kasta inay horta weli sidooda u taagnaan doonaan, oo weliba ay noqonayso dowladda dhexe ee gacanta ay soo fidiso ba horta ku xirnaanaysaa Puntland hawsheedu. Saan qiyaasayo gacanta Puntland soo bixiso, maadaama ay wax badan tabanaysay 5tii sano, ay mashaariic badan iyo dhaqaalo badan oo aan soo gaarnay ay tirsanaysay. Dowladda dhexe sida ay albaabka u furto ba horta ku xiran tahay, iyadaana mar kastana dowladda dhexe ku xiran tahay intay isu jirsiiso maamul goboleedada inay u jiri doonaan. Anigu horta saasaan ka arkaa, laakiin ninkan midda keliya oo anigu aan arko oo aan qiyaasayo, maadaama ninkan uu nin loo kala uu yahay, yani loo kala waxaan ula jeedaa nin aan caalam ka soo shaqayn oo gaalada dhaqankeeda aqoon oo uu yahay, oo aan qurbaha wax badan aan joogin, madaxweynuhuna uu sidoo kale yahay, in xagga arrimaha dibadda ay Soomaaliya culays badan ay ka fooli doonto, oo ama ha noqoto gobolka ha noqoto ama ha noqoto international community-ga, dowladahan taageera, safarada caalamka loo baxayo, waxyaalahaas oo dhan in ay u arkaan nimanka indhaha cad inay runtii ay aada uga cabsanayaan baa anigu aan dareemaya arrinkaas in ay ka samaystaan rag la taliyaal khabiiro waaweyn oo aqoon leh oo caalam ka soo shaqeeyey bay u baahan yihiin runtii. Anigu arrinka hadda ay localka waa laga yaaba inay ku guulaystaan, weliba maadaama ay waxbarashada iyo waxyaalahaas ay labaduba ku leeyihiin, ay dad badan yaqaanaan, waayo waxbarashada iyo dhaqaalaha waxaa haysta dadka hadda Soomaaliya u roon baa haysta gobol kasta xagga waxbarashada iyo ganacsiga. Waxayna u badan yihiin dadka weliba wadaadada kaagbow. Waa laga yaabaa inay saameyn ku haystaan, shacab badan ay kasbadaan, meel kasta xoogaa laga soo dhoweeyo, laakiin Soomaaliya arrimaha dibaddana waa albaabka ugu weyn marka security-ga iyo laga soo tago iyo maamul goboleedada. Marka waxaan kusoo koobayaa runtii horta gacanta fidinta iyo soo dhoweynta iyo wax kasta waxay ku xiran yihiin sida ay dowladda dhexe ay isu furfurto, wax badanoo la tabaya ay u fasaxdo. Kolay ninkaan la magacow baarlamaanku waxaynayaa shaqada uu ku cusub yahay, local ha ahaado, waxa lagu durayo ninka hadda wuxuu noqday heer qaran, hawl local buu soo qabtay uu ka soo shaqeeyey. Wixii local iyo dhaliilo iyo waxaas waa meesheeda. Waxaa lagu qiyaasayaa ma sidii localka u shaqeeyey lagu eedeynayo buu u shaqayn doonaa, mise wuxuu noqon doonaa nin qaran, dalku dadku uu siman yahay, magac leh aad ka tagtid. Wayna fiican tahay runtii, inkastoo horey loo yiri siyaasadda labadaa kursi inaan qola iska malaysan iska filan. Farmaajo oo ka ammaanaynaa inuu bilaabay, Xasanna ayada laftigeedana waa positive in xukunka waddanka loo sinaado, aysan familia noqon magac iyo aabbahay wax soo ahaan jiray iyo nin kasta oo Soomaaliya inuu u furan yahay xukunka waddankuna, ayada laftigeedana waa positive. Marka waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta runtii waxaa xusid Ha walaale.
Maxamedow. Su'aal ayaa hadalkiisa iga soo baxay. Su'aal yaa dhina, maxaa la dhahaa, commentkii Cabdiraxmaan.
Ku soco.
Waxbaa iga baxay arrin Saciid Cabdilaahi Deni runtii juhdi badan soo geliyey xukuumaddii hore ama dowladdii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu meesha ka saaro. Saciid maanta ma ku yacni dowladdan federaalka qaabkii ee ra-iisul wasaaraha magacaaday ma ku happy ma ku yahay, kuma mise kuma ah? Ma garata? Waa su-aal la isweydiin karo meesha iyada ku jirta naftigeeda, ma garata? Maadaama ninkaasi uu juhdigii iyo dhaqaalihii Puntland iyo xooggii iyo, ma garatay, budgetkii Puntland oo dhan, wixii uu hayay oo dhan uu dul dhigay Muqdisho iyo sidii uu la dagaalami lahaa Nabadii Nolol xisbigay markii hore joogay, muxuu ka dhaxlay Puntland? Maxay ka dhaxashay dadaalkii ay gelisay arrintaa naftigeeda inaa khiyaarta, ma garatay? Inkastoo mawduuca ku saabsaneen, laakiin Siciid Cabdilaahi Deni meesha, ma garatay, ma ku faraxsan yahay mise waa ka soo carooday Muqdisho? Taa naftigeeda anigu, ma garatay, calaama su-aala iga taagan. Waa ku socday.
May, waa mahadsanta bo. Yani taa iyada ah dee lama mataqaanaa, lama judge garayn karo. Sababta maxaa yeelay farxaddiisa iyo caradiisa kolley waxbo mataqaanaa lagama ogaan karo. Mideeda kale, Cabdullaahi Siciid Deni si raganimo leh buu doorasho u galay. Doorashadii wuxuu kula tartamay madaxweyne hore oo hadda madaxweyne noqday iyo madaxweyne talada dalka hayay
Maxamed, iga raali noqo, sorry. Waxaa dhici karta farxad iyo cadho. Okay, taa haddaanan u dhigin sidaas, yani hamigii siyaasadeed uu ka lahaa Muqdisho ma kusoo guulaystay? Middaa sidaasay ku wacantaa su-aasha. Hamigii siyaasadeed uu ka lahaa Muqdisho, uu dadaalka iyo juhdiga intaa la-eg uu ku bixiyey, ma kusoo guulaystay isagoo yani, ma garat, sidaasaan ka waday, sorry.
Dhimalabu cunay. Horteeda waxa waaye, waxaan hadda bartanka kaga jirnaa nidaam dimuqraadiyad ah. Nidaamka dimuqraadiyadda oo hadda Soomaaliya ay ku jirto meel fiican buu marayaa. Dimuqraadiyadda ama isbeddelka siyaasadeedna wuxuu ku yimaadaa saddex nooc buu ku yimaadaa. Saddexda nooc mid waa midka koobaad oo wuxuu ku yimaadaa nidaamkan hadda aan ku jirno oo maaragtay dimuqraadiyadda ah oo doorashooyinka isbeddelka siyaasadeed sidaas ay ugu dhacayaan. Midna wuxuu ku yimaadaa kicitaan bulsho oo bulshadu ayadu intay toosto ay xukunka markaa talada hayo ay bedelaan, oo nidaam revolution ah oo kacdoon bulsho ah, iyaduna isbedel buu ku yimaadaa. Miduna waa midaan kasoo guurnay oo waa habkii militariga oo maaragtay afgembiga ama cinqilaabka ama military sidaad u taqaaneen. Kaas marka daaqaduu ka baxay, wuxuu raacay nidaamka militariga iyo ururadii SS ta ka wada bilaabanayay xilligaas ayadaa dowladdii militariga lagu burburiyeyna meeshii ka baxday. Dagaalkii iyo civil warkan soo marnayna isaguna meeshuu ka baxay. Hogaamiye kooxeedyadii iyo qabqablayaashii fowdadana iyaguna meesha ka baxeen. Dowladnima waxay noo bilaabatay 2000-kii. Hadda waxaan la harjadayna oo waddanka ku jiro waxaa weeye ururo mataqaana xag jir ah. Processka markaa yacni dimuqraadiyaddeena heerka ay maraysaa waxay tahay meeshii ugu fiicnayd. Ilmuhu markay dhashaan, marka koowaad waxay ku siqaan xabadka, marka labaad waxay ku siqaan ama ay ku gurguurtaan gacmaha iyo jilbaha, marka dambena waxay qabsadaan gidaarada iyo kuraasta iyo meelihii markaas ayaga ay qabsan karaan, dabadeetana cagahooday ku socdaan. Qaabka hadda mataqaanaa nidaamka processka dimuqraadiyadeena ay u socoto waa yacni waa nidaamkii ugu wanaagsanaa weeye.
Waxaynu gaari doonaa xilli aan odorosno hab hufan oo isku dheelitiran oo transparency ah oo cid walbaba ay raalli ku tahayna inaan gaarsiino oo uu noqdo mid fadhiisto. Doorashada marka maanta ay dhacday, madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni wuu ku talagalay guusha iyo haddii lakuusa muugeliya guuldaraduna waa wax mataqaanaa mar horeba uu u diyaar garoobay inuu ama guuleysan karo ama uu guuldaraysan karo uu ku fakerayay. Madaxweynaha dalka joogay oo madaxweyne ka ahaa, isagu state buu wuxuu ka ahaa, haddii lakuusa muugeliya, madaxweyne. Marka statekii isagoo statekiisii haysto uu nationalkii yimid, nationalkiina dee ninkii nationalkii haystay baaba asagii laftirkiisii mataqaanaa ku guuldaraystay inuu talada dalka dib ugu soo noqdo, oo madaxweyne horey talada shalay ugu wareejiyey buu maantana ku wareejiyey. Marka Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu la mid yahay madaxweynihii 5ta sano hogaaminayay dalka, guuldaradii meesha uu kala tegay buu asaguna kala tegay. Taa marka waxay ku tusaysaa waxaa weeye habka processka dimuqraadiyadda ee aynu marayn. Waa laga yaabaa in lagu kala aragti duwan yahay, in mataqaanaa natiijada aan la kala jeclaysanin ama maaragtay yacni dadku qaarna ay mataqaanaa ku farxeen, qaarna ay dhibsadeen. Laakiin waxaan ku jirna waxaa weeye oo aan la falgalayno waa nidaamkii dimuqraadiyadda ahayd weeye. Marka meel fiican baan u soconnaa. Arrinta hadda marka su-aasha taagan baa marka waxay tahay, dowladda prime ministerkan cusub, Jubbaland iyo Puntland shalay dagaalkoodu wuu adkaa. Waxa aan rabno waxaa weeye in aanu gaarno in la kala dhifto awoodaha federal systemka iyo state levelka, in awoodahaas la kala dhifto oo stateku xuduudka ay leeyihiin ay mataqaanaa ay noqdaan kuwa practice gareeyo, federaalkuna awoodda ay leeyihiin loo daayo, dowladda federaalkuna ay mas-uuliyaddii ay qaadato from sea to sea, ilaa bad ilaa baddeeda kale, labada mataqaanaa badeed maaragtay dalweynaha Soomaaliya uu leeyahay, sida mataqaanaa ay u controli lahayd dowladda federaalka iyo xuduudaha dalka. Marka sidee mataqaanaa dowladdan ay ku gaari kartaa? Maxaynu ka rajaynaynaa in maaragtay Puntland iyo Jubbaland heer intee leeg bay, door intee leeg bay ka ciyaari doonaan federaalka oo maaragtay ama ay ugu dhowaan karaan kuwii shalay xukuumaddii hore ama dowladdii hore xiriirka wanaagsanaa la lahaa? Sidee bay maanta iyaguna u mataqaanaa join garayn karaan yacni dowladnimada ama qarannimada dalka? Marka waxaan u baahannahay marka waxaa weeye shiilis, in madaxa maskaxda intii la shiilo bal waxyaabaha aan fili karno in maaragtay bal xoogaa la yiro dul istaago. Maxamed, ku soco.
Maxamed, aniga miya mise Maxamed, ma aniga isiisay mise qof kale, Maxamed kale?
Adiga weye, adiga weye, ku soco walaale.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Aad baa u mahadsantahay, si fiican aan ma fahantay kaaga faa'iidaysanay iyo ra'yigaaga wanaagsan, ma fahantay, adi iyo ma fahantay Cunay, aad baa u mahadsantihiin. Aniga waxaan ma fahantay u gudugalayaa inaan ma fahantay ka hadla qodobka cawada aan ma fahantay aan ka hadlayna oo Somalia's prime minister, prime ministerka cusub oo madaxweyne Xasan uu magacaabay maanta. Wallahi horta cawga ninka prime ministerka cusub oo la magacaabay, si doonto oo siyaasa la iskaga hor imaadsan yahay Soomaaliya, waxa waaye wuxuu matalayaa waddanka Soomaaliya, uu matalayaa Soomaalinimadeena iyo jiritaankeenna ummadda Soomaaliyeed ayuu matalayaa. Ninka jecel iyo ninkaan jecleenba, maxaa yeelay maanta ninka magacaabay waa ninka la doortay Oo dowladda Soomaaliya loo doortay inuu hogaamiya, ninka magacaabay waa ninkaas. Marka aniga ra'yi ahaantayda, anigoo aad iyo aad, ma fahantay, siyaasadda Soomaaliyana u jecel inaan indhendheeya, laakiin oo aan aad ugu dhex jirin siyaasadan si fiican gudaha Soomaaliya ugu dhex jirin, laakiin waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan weliba aan, ma fahantay, ka qayb qaata, aan ka warqaba, inaan, ma fahantay, la socdo siyaasadda Soomaaliya. Waxay ila tahay haddii aan toos uga hadla arrimaha hor yaalla prime ministerka iyo indheindheynta sidii maamulkiisa cusub ay noqon lahayd. Haddiin ka hadlo ninka cusub oo loo doortay prime ministerka, horto ninkii doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye laazim wuu ka fikiray, wuu fiiri, wuu indheindheey, wuu arkay waxqabadkiisa. Madaxweyne Sheekh, I mean, Madaxweyne Xasanna waa nin oo, mafahamtay, madaxweyne soo ahay, wuu garanayaa si fiican siyaasadda Soomaaliya. Marka wuxuu fiiri oo wax aad u muhiimsan. Marka anigu waxay ila tahay ummadda Soomaaliyeed inay taageero u muujiyaan ra'iisul wasaaraha cusub. Aniga run ahaantii Soomaaliya maalinkii ay dowladdii lagu soo dhisay, dowladda cusub oo lasoo dhisay oo Soomaalinimo officially ay usoo galeen, dowlad wanaagsan ay usoo bilaabatay, dowladda aan aad u taageeray oo aan aad ula socday oon aad u jeclay waxay ahayd Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo aad iyo aad baan dowladdiisa u taageeray, maxaa yeelay waxyaala isbedelo weyn aan ku aragnay Soomaaliya runta markaan ka hadalna. Marka haddana waa dowlad cusub. Madaxweyne Farmaajo hadda meesha uu ka tagay si wanaagsan ayuu dowladda u wareejiyey. Hadda maanta dowladda cusub waxay hor yeeshaa inuu hogaamiya Sheekh Xasan Maxmuud. Marka waxay la tahay the current prime minister hadda la doortay, annaga waxay ila tahay inaan ku degdegin, inaan judge garaynin intuu ka imaaday, dhinacuu ka imaaday, sidee yahay. I think Soomaaliya waxay ila tahay siyaasad most of the time waxaa laga fiiriyaa perception. Wax la yirahdaa jira perception. Perception waa un sidii qofka uu arka siyaasadda. Siyaasadda waxaa yeelay dhinacyaal badan ayaa laga fiiriyaa, hal maalinna siyaasadda isku bedeli kartaa. Marka waxay ila tahay inaan siina opportunity ninka cusub oo lasoo doortay inuu waddanka hogaamiyo oo, mafahantay, uu hore u wada oo berri wixii kasoo bixi lahay hogaaminta cusub uu keeni lahay inaan fiirin. Anu waxay la tahay waan la socday maanta dhan, ilaa maanta dhan waan fiirinaya siyaasaddaas ay wax u socdeen waddanka, qeybaha kala duwan, fikrada kala duwan ay dhiibanayaan dadka badankeed Soomaalida. Sidaan u arkay dhinac kasta social media marka ka fiirisa, raadiyaha ka dhegeysta, meelo badan, marka fikrada la kala dhiibanayay Soomaalida sidaan u fiiri slightly badankood muu arkin ra'yi wanaagsan ay tahay ninka cusub oo la doortay. Laakiin aniga ra'yi ahaanteyda, xataa haddii aan ra'yiga asaga aan qaba, waxay la tahay in la siiyo opportunity oo uu waddanka hogaamiya oo aan aragna qeybaha siyaasadda cusub uu soo dhisi doono. Marka aniga iga raali noqdo, sidaasaan ugu baxaya. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay, brother, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Maxamed, waxaa siisaa Xuseen. Xuseen xagga gacanta u taagan tahay xoogaa 2 minit, 3 minit isii, waa yaro degdegsan, iga raali noqda dhalinyaro. Xuseen, 2, 3 minit isii, insha Allah.
Ayo Maxamed, raalli ahow. Xuseen, ku soco, brother.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalaha gabdho iyo ragba ah oo halkan caawa uga tahniyadeynaya. Waxaan u arkaa inay tahay arrintan magacu inuu yahay prime minister la magacaabay. Marka waxaan filan tahay kulligaan u tahniyadeynaynaa. Waxaan marka hore mahad u celinaynaa Xasan Sheekh inuu doortay runtii nin aad u qiimo badan oo akhlaaq badan oo dignity leh oo runtii nin ka dhex muuqda dadka agekiisa ah. Waxaan Ilahay ka rajeynaynaa subxaana watacaala inuu u fududeeyo hawsha culus ee horta Allah. Waxaan xoogaa maqlayay Cunayo su-aal weydiiyo oo yidhi Siciid baa xaq u lahaa haddii soo dagaalamay oo soo jihaaday. Runtii Soomaaliya siyaasaddeed waxay ku dhisan tahay siyaasad qabiil ku salaysan weeye oo 4.5. Dowladdii Xasan Sheekh markii kow, sorry, telefoon baa soo gal, raalliga hada. Markuu Xasan Sheekh uu yimid, qabaa'ilka waaweyn sida wax u qaybsanayeen kuwa yaryar.
Waa la simay wasiirada iyo safiirada iyo waxaas waa loo simay. Arrin runtii dadka wax kala garanaya ay soo dhaweeyeen bayna ahayd. Waxaan rajeynayaa prime ministerkan cusubna inuu uu aan wax dhibic five ma jiraan, Soomaalidu waa wada siman tahay, hala kala bato, laakiin waxaa laga yaabaa kuwo badan inay ka quality fiican yihiin kuwa yar, hadday noqoto dalka difaaciisa iyo hadday noqoto historicalkii mataqaana isticmaarkii lala diriri jiray iyo dadka qabaa'ilka yar baa laga yaabaa inay ugu karti badnaayeen markii shakhsi shakhsi la sheego. Marka Siciid waxaan filayaa markuu iclaansaday Siciid Deni, madaxweyne Siciid Deni wuxuu yidhi waxaan u iclaamiyey inaan Farmaajo meeshan ka saaro. Waxaa la dhihi karaa haddii loo qaado hadalkaas wuu ku guuleystay oo Farmaajo meesha uu ka bixiyey. At the same timena haddii qabiilkii Soomaaliya ka jira la isticmaali lahaa oo Siciid uu Farmaajo qabiil u raaci lahaa, 175 cod buu heli lahaa, isagaa madaxweyne noqon lahaa. Laakiin Siciid wuxuu ka aaday Soomaalinimo, isagoo u arkahayey ninkii Farmaajo ahaayoo ragga tartamaya ugu xigay in uu dhib ku hayo Soomaaliya, in laga bixiyana meesha ay sax ahayd inuu saa u arkay. Taana Siciid waa ku ixtiraamaynaa inuu fakarkiisu ahaa fakar Soomaaliyeed, uusan ahayn fakar qabiilaysan. Haddii markaa Xasan Sheekh uu guulaystay, waxaa la dhihi karaa qabiilkii la rabay prime ministerka in la siiyo oo ay Jubbaland iyo Puntland ahaayeen, cid kale lagama siin, iyaga baa la siiyey. Waxaana filayaa in Siciid uu raalli ka ahaa. Siciid ma rabin in prime minister inuu noqdo, laakiin inuu talo ku yeesho wuu rabay, wuuna ku yeeshay talo runtii, oo ninkan hadda nin ay aad u wada shaqayn jireen oo la wada diriri jireen Farmaajo oo mucaarad wada ahaayeen buu ahaa Xamse. Xamse anu aqoon baan u leeyahay. Mar 2000 waqtiga aniga aan ka shaqaynaya bangiga dhexe ee Malaysia aan ka shaqayn jiray qaybta Islamic bankinga, markaas isagana MBA buu ku sameynayay jaamacadda International Islamic University of Malaysia. Marka waa nin akhlaaq badan, diin leh, ballan leh, runtiina aan isleeyahay waxbuu kusoo siyaadin doonaa mataqaanaa barnaamijka cusub oo loo magacaabay. Tan ah aan maqlayay nin dhahaya, ma xusuusto qofkii, maadaama uu local yahay uusan dibadda uusan jiri jirinin, waxaa laga yaabaa inuu gaalada uusan wax badan ka aqoonin. Dadka qurbaha ka yimaada oo westiga ku kora ayaa waxay ku noqdaan aqoonta ay u leeyihiin westiga waxay ka dhigtaa dad aad fulaya oo aad u cabsada oo talaaba aan qaadi karin. Dadka localka oo Soomaalida ah oo Soomaalida jooga ayaa decision making markay noqoto ka mataqaana kaga habboon. Siyaasadda dibadduna ma hagaagi karto haddaan midda gudaha la hagaajin. Aniga dowladdii Xasan Sheekh baan mar waxaan noqday head of the mission Algeria 2013kii. Haddaan wax yar idin dul maro, xafladaha oo la qabto oo looga yeero safiirada ama qofka meesha matalaya, baan xaflad Qadar lahayd baan ka qayb galay oo ay isugu yimaadeen safiiro aad u fara badan. Markaas safaaradda anaa joogay. Marka wax salaad dhar aad u qurux badanna waa qabay, tay gudan iyo shaati mataqaanaa cad iyo navy blue baan watay. Waxay salaamaan waaye calanka Soomaaliya wuxuu ugu dheganaa xabadka. Dadka oo dhan waxay salaamay, waa lagu dhaafaya, Jabuuti baa la salaamaya oo aad ogtihiin inay aad uga yar tahay magaalooyinkeena. Waxaa taas ku tusinaysaa maaha Soomaalida in la nacay maahan. Haddaadan inan israbinin oo inan midnimo haysanin oo inan isjeclayn oo inan mataqaana isku tanaasulin, siyaasad dibadda cid waxay ku falaysay cid salaanteed ka qaadaysaa ma jirto. Markaas 24 beri baan meesha joogay. Kadib wallaahi intaan musqusha galo iska ilmeeyay baan iska soo baxay, waana kasoo tegay meeshii. Waxaan marka idin sheegayaa, gudaha haddaan la hagaajin banaanka ma hagaagi karo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in siyaasadda gudaha la hagaajiyo. Waad ogtihiin intaasoo wadan baa Soomaaliya maantay ku dhex jira oo qolo walbaaba ay ku timid waxaan idinka dhicinaynaa wiilasha idinkaa dhasheen, annaga cadow banaanka noogama soo duulin. Dhallinyaradii waddankan iskuul weyday oo waxbarasho weyday oo meelay aadaan waayo, dowladnimo waayo, ayaa mataqaanaa intay is urursaday mataqaanaa waddanka gudihiisa jooga, waxaad ogtihiin oo dhan ka samaynaya. Marka Soomaali say u dhan tahay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa Xamse iyo Xasan Sheekh inuu ugu soo dhiibo in uu sameeyo wasaarad la dhaho dib u heshiisiinta, la israaciyo wasaaradda diinta iyo dib u heshiisiinta, in Soomaali kulligeed heshiiso, hadday qabiil tahay iyo haddii nimankan heshiis lagu dayi karo iyo haddaan lagu dayi karin. Haddaan Soomaali heshiinin waxba noo hagaagi mayaan. Waana la socotaan dowladda adduunka ugu weyn 20 sano inay Afghanistan la diriraysay, markii maaro weydana ay la heshiisay waddankii uga soo kacday. Marka intii inta nala kaga yaacay naloo dhiibi lahaa in lala heshiiyo oo mataqaana heshiis la furo oo mataqaanaa baa aniga ila qurux badnaan leh. Waxaan rajaynayaa labada nin oo hadda midna madaxweynaha iyo nina uu yahay prime ministerka, dad arrintaas wax ka qaban kara inay yihiin, in la isku dayo. Marba Soomaalida madaxay dhahan war colka waraf ma lagu dayay. Marka haddii xataa ma la tuuriyay xataa. Marka waxaan filayaa cid hadda isku dayday arrintaas ma jirto.
Marka in Soomaalidu haddii ay heshiiso oo annagu aan dhexdeena ka heshiino saan u dhannahay, dadka dibadaha nooga yimidna way naga noqonayaan. Waxaana xoogga saaraynaa waxbarashada iyo caafimaadka iyo environmentiga iyo horumarkeena ayaan dib ugu soo noqonayna. Laakiin inta Soomaaliya ay dagaal ku jirayso, qol walba waxay leedahay anaa dilaya, anaa soo qabanaya, wax la qabtana la waayo. Waataas meel walba heshiis, Ciraaq iyo Afghanistan iyo kulli heshiis baa looga baxay. Marka waxaan halkan ka fursaddan uga faa'iidaysanaya walaalaha Soomaalida dhegeysanaya: Soomaali say u dhantahay ha heshiiso, geedihii hoostooda ay fadhiisan jirta ha timaado, mataqaanaa, ha la bilaabo in midnimada laga shaqeeyo. Taas ayaan ku horumari karnaa. Marka walaala kasaan uga baxay. Cumar, waa mahadsantihiin, iyo Maxamed ba.